Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha waxqabadka leh ayaan idiin sheegayaa, waxyaabaha sida degdega ah shifada iyo daawada looga helo ayaan idiin sheegayaa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah halkan hadda waxaan ku hayaa waa biyo. Caagadan biyaha ah waa Zamzam, waa biyihii Zamzamka ahaa weeye. 10 wadaadoo ka mida guruubkayga biyahan Zamzamka ah waxay ku tufaan 30-ka Qur'aanka ah, 114-ka Qur'aanka Kariimka ayaa lagu tufaa. Intaas kadib anigu waxaan ku tufaa ruqyada, ducada, aayadaha sixirka, kuwa xasadka, kuwa caynta, ducada, salliga nebiga, intaasaan ku tufaa aniguna. Biyahan yareed arkayso marka hore waa Zamzam weeye, xaramka ayaa laga keenay. Sidaad og tihiin, biyahan marka aad cabbayso wixii aad niyeysato, niyadda aad ku qaabsato, waad helaysaa. Intaa waxaa kuu dheer 30-kii Qur'aana oo 10 wadaad ku akhriyeen, 10 wadaad ayaa ku akhriyo ku tufay. Kadibna aniga ayaa waxaan ku tufaa aayadaha sixirka, xasadka, caynta, ducada, ruqyada iyo salligii nebiga oo dhammaystiran baan ku tufaa. U malaynaysaa in aad ku khasaarayso mar keliya? Maya. Biyahan hadda ka hor inan dhoofaysa oo airportka ka dhoofaysa ayaa wadaad gaadhi ku fadhiya oo Hindiya lagu wado siisay oo ay ku rusheysay, inan sidata oo carruurteeda u sido Ingiriiska ku socota. Biyahan waa biyuhu ninkaasi ku istaagay. Isla biyahan Zamzamka ah ee lagu tufay 30-ka Qur'aana, ducooyinka, salliga nebiga, aayadaha sixirka, xasadka iyo caynta, biyahan waa biyihii walaalkii ka imi Kanada candhuuf oo dhan laga waayey cunihiisa iyo afkiisa. Biyahan waa biyihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala candhuuftiisii iyo dheecaankiisii Ilaahay ugu soo caliyey. Waxaan filayaa inaan idinka sheekeeyey walaalkaas. Walaalkaas wuxuu ahaa walaal Kanada ka imi, candhuuftii iyo dhareerkii iyo qoyaankii afka ilaa dhuunta ayaa laga waayey, nag maarana waa loo waayey. Marka xalkiisu wuxuu noqday inuu biyo isdaba wado, yacnii daqiiqaddii laba jeer inuu biyahaas kabado, uu ku qooyo afkiisa ilaa iyo dhuuntiisa inuu ku qooyo si aanu u dhiman ama se aanu u geeriyoon. Walaalkaasoo ilaa Kanada iiga imi, ilaa Kanada iiga imi, xabaddan oo kale unbaan siiyey, xabaddaa biyaha ah. Wax dawa ama siin, wax dawa'ana uma qorin. Qur'aanna waanu saarnay, xabaddaa Samsamka ee biyahana waan siiyey. Qur'aanna waan saaray, xabaddaa biyahee Samsamkaana waan siiyey. Xabaddaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shifo iyo daawo ka siiyey. Markuu cabbay candhuuftiisii, dhareerkiisii, qoyaankiisii waa u soo noqday. Saddex nin oo dhakhaatiirta Kanada ka howlgasha, weliba Kanadiyaan ah oo ajanabi ah, waa meeshay igala soo xidhiidheen. Markuu ninkaasu arrintiisii uga sheekeeyu ku noqday, uu yidhi ninkaasaa Qur'aani saaray, biyo yarna wuu i siiyey. Ilaa alaankaa way la soo xidhiidhaan dhakhaatiirtii Kanadiyaanka ahaa. Daawadu waxay ku jirtaa Qur'aanka, daawadu waxay ku jirtaa saliga nebiga, daawadu waxay ku jirtaa biyahan Samsamka ah bay ku jirtaa. Qur'aanka, saliga nebiga, biyaha Samsamka ah, intaa haddaad isla hesho waxba kaama maqna. Kullu caam waantum bikheer, ciidakum mubaarak, ciid mubaarak.